Calaamadan saan ah maxaa loola jeedaa?
Weligii su-aal lama gaban. Calaamadaas waa Illuminati ayay dadku qaar u haystaan, qaar waxay u yidhaahdaan waa New World Order. Waxa weeye adduunka in yar Ilaahay ka soko in yar ayaa adduunka controlka ku haysa gacanta.
Waa ogahay.
Soomaali iyo Muslim iyo gaal iyo adigu Yahuudiba, qof kasta. Ma badna dadka markaa qaadan kara ama lagu casumi karo ama la iman karo. Soomaalideena markaa haddaan kuu sheegaya jawaabta. Soomaalideena sideed weeye, saddex waa dumar.
Mashruucaaba ii bilowday. Please, please, please. Give me 2 minutes.
Side, su-aal baa i weydiisay.
Haye.
Ma kaaga jawaaba horta?
Waa iga mi weli mi caddaa.
Horta maana kaaga jawaabin, maanaan uga jawaabin. Okay, hadda waxaan rabaa horta marka hore dadkan ina barta lagu mahad celino. Teeni way sii wadanaynaa Snapchat ayay sii wadanaynaa.
Way umushay cunuga dhashay jawaabtan. Okay, yaa isticmaali kari dadka inaa u sheegtaan rabaa.
Ah, sideed Soomaalideena.
Meeqa isticmaasha kuma dhihin.
Waa sideed.
Aniga waxaan ku yidhi yaa.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ka daroo dibi dhal videogan ayaan maanta arkay. Waxaan isweydiiyey, qof aanan waxaasi asaga ku jirin ma ogaan kara horta? Macnaha sideed ku dhahaysaa waa sideed, saddexa dumar ah, shanna waa niman? Macnaha ilaa iyo wixii adaga ku jira, macnaha macquul ma ahan aniga inaan sheego ama qofkaasi kale uu sheego ama qofkaa kale uu sheego ilaa wixii uu og yahay. Sidaa darteeda su-aasha isweydiinta le waxay tahay, walaalkan lagu magacaabo magaciisa DJ Zubayr, DJ Zubayr ha, macnaha see uu ku ogaaday? Halkuu ka keenay? Yaa u sheegay? Dabcan waa su-aalo asaga ay tahay inuu ka jawaabo. Video kale waan arkay dabcan uu leeyahay aniga waxaan ahay qof muslim ah oo kada iyo kada iyo kada iyo wixii lamidka ah. Marka mana aanan arkin isla videogaasi asagoo dhahaya hadalkaasi kaftanoo iga ahaa, waan iska ciyaarayay, waan iska dhahay iyo wixii lamidka ah. Marka maxaa kalifaya arrintan? Sidee uu ku ogaaday? Marka arrinta hadda meeshan ay gaartay oo lagu kacay oo dadkii dhanba isaga ay farfiiqayaan, miyuu dib aga laabtay ama uu isqarinayaa mise wax kalaa jira? Waa su-aal xaqiiqatan taagan, asagaana dabcan aan isleeyahay kolley ka jawaabi kara, cid kaloo ka jawaabi karta ma lahan. Waa ayase dadka kale uu sheegayo, maadaama uuba yidhi saddexaa dumar ah, shanna waa niman, yacni macnaheeda dadkii uu yaqaanaa, tiradii wuu yaqaanaa, waa ayo waa ayay yihiin. Sidaa darteed waxaan doonaya horta dhambaalkan walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan inaan la wadaago. Kow waxa weeyaan, ma lagu taajiraa oo lacag ma laga helaa kooxahan guud ahaan? Mase tahay run waxyaalahan la sheegaya, macnaha shayaadiinta lagu biiraa, lacagaa la helaya, kada iyo wixii lamidka ah? Macquul ma tahay? Waxaadan ahayn ma kaa dhigi karaan? Yacni bes Ilaahay tabaaraka watacala caqliga uu ku siiyey isticmaal, isku day caqligaa weyne Alle subxana watacala kugu rakibay inaad kaashato. Dabcan waxaan ognahay inaanan lagu taajiri karin, macquulna aynan ahayn. Xataa haddii xataa ay dhacdo qofaa lacag la siiyey oo ku taajiri kada ay dhacdo, ma dadka ku biira qolooyinkaas Illuminati waxaad doonta dhe, Freemason dhe iyo macnaha ma dadka oo dhan ay lacag siiyaan? Ninkan aan arkayna haddeertan maalan walaalka Umaar, haddii hadaladii uu sheegay ama si kaftan ha u sheego, yani si kaftan dhihin, cafwan, maskaxdiisa maqnaansha ha ahaato ama bakdin uu baqaayo iyo waxay ahaataba, yani ma ka dhigeen taajir? DJ Subeyrka naftirkiisa qof hanti leh oo intaa hantidiisa ay taadsan tahay oo kada oo milyaneer oo aan aragna ma yahay? Mise qofkaa iska dhalinyarada oo normaalka ahee, yani hadda ganacsada laga inuu yahay ama DJ ahaan weeyaan iyo wixii lamidka, yani ma maal ka muuqdaa jira? Sidaasoo kale xalaal iyo xaaraan, wax aad xaaraan ku heshay ma laga yaabaa inaad ku barakowdo, ku wanaagsanaadaan, khayr iyo wanaagna aad ka hesho? Ma laga yaabaa mise waad ku gubanaysaa? Walaalayaal, waxaad ogaanaysaan marka social mediaha ama guud ahaan online-ka waxaa jira taba badan oo badan oo badan, wallaahi aanan soo koobi karin, oo looga shaqaysto si xalaal ah. Cidna uma shaqaynaysid, adigaa shaqaysanaya. Sababtaa darteeda, baahidaa darteeda aan arkay aniga shakhsiyan, anigiina dabcan online dadka ka shaqaystaan ahay aad iyo aad, yani oo hal xirfad kagama shaqaysto, ugu yaraan yani 10 xirfadood ayaan online kaga shaqaysta, ugu yaraan 10 xirfadood. Sababtaa darteeda ayaan videoyo u sameeyey, koorsooyin aan u sameeyey. Koorsadaas cid walba ayaa dabcan dulmidiid.com haddaad gasho ka helaysa. Halkaasi walaalo alxamdulilah kala socdaan. Qaaraa Ilaahay fadligiisa mar dhow un ayaan koorsada bilownay, qaaraa jahada bilaabay inay income ka sameeyaan ama ku najaxaya oo bilow fiican bilaabay, qaarna haddeertan ay ku jiraan inta aan akhbaarta dabcan ku hayno. Marka waxaan oga jeedaa.
War qaabab xalaal ah oo online looga shaqaysto way buuxaan oo buuxaan oo buuxaan, tiradaasay ka badan yihiin. Bal koorsadaasi fadlan gal aad soo aragtiday. Laakiin iyo dabcan wixii kaloo adiga aad keensanaysid dabcan, laakiin ujeedada waxay tahay, war xaaraan waxaad ku keentay, Ilaah baan kugu dhaarshay, aad Ilaahay uga fogaatay, haddaad ku dhimato kawar maalintii ugu horreysayba. Taada kale, yaan lagaa dhaadhicin guruubaa jira oo dadka taajiriin ka dhigo kada, oo may ka dhigaan taajiriin inta ummaday gaajaysanaya, rafaadsanaya, weliba qaarkooda magacay leeyihiin oo ay ka faa'iidaysan karaan may raadsadaan. Taada kale, su'aal aan isweydiino: qofkan la leeyahay gruubkaasuu ka mid yahay ama uu ka mid noqonaya si uu u lacag u helay iyo kada iyo wixii lamidka ah, okay, muxuu sameeyey oo muuqda? Dad isqarqarinaya, dhudhuumanaya, Illuminatigan iyo markaad fiiriso waxyaalaha aad akhriso, Google garay bal fiiri, Wikipedia gal bal fiiri, waa wax secret, yani wax dhuudhuumasho iyo qarsoodi iyo kada iyo war wax la qariyay awalba quruna ku jiray, wax la qariyay awalba meel ma aynan gaari lahayn, wax la qariyay awalba naf ma lahayn. Wallahi waa sida ogow. Sidaa darteeda war waad cunaysaa wixii Ilaahay kuu qoraad cunaysaa. Ee walaalow, walaalay, Ilaahay ka baq, arsaaqdaada ha ka raadinin wax adiga nafsadaada kugu soo laaban doona. Hadhowdiina Ilaahay subxaana wa tacaala kaama celin karaan cadaabtiisa, ciqaabtiisa. Ibadbaadiya, ibadbaadiya haddaad dhahda, haddii kaleba wallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad dagaal la gasho ama xumaan aad samayso, hadda adduunka haddaan lagaaga aarin, aakhira lagaaga aaraya markaad dhimato. Sidaa darteed hadda waxaan xusuusanaya qiso nin turjubaan ahaa Holland waa hore, yani waan xusuustaa, oo aad dadka loo ixtiraamo oo loo qadariya ka mid ahaa, ayaa baabuurkiisa 2 sano ma unan qaadan, 2 sano kaamil ah. Markaas wuxuu leeyahay baabuurka waxbaa la ii saaray, waxbaa iigu xiran, waa la ii dhegaysanaya, intay ka dhacday saa. Almuhim, gurigiisa markaan u raacnay si aan bal arrintaa u fiirino, aan Qur-aan u saarno, waxaan xusuusanayaa, wallahi sida hadda aad u xusuusanayaa, gurigiisa meel duleel ma jirto, xataa meesha furaha la gelinaya ilaa tiishu iyo wax un adiga mara iyo balaaya ku cuban oo ku xirxiray. Wuxuu leeyahay halkaa waa laga soo fiirsadaa, meeshaa ilaa ka taagan, meeshaa saas weeyaan, inta halkaasi ka asaga dham argagax iyo balaayo iyo yani waa wareersan yahay. Marka mar way jirtaa qofka xanuun maskixiyan ku dhaca oo dhakhtar u baahan inuu daweeyo. Mar way jirtaa xanuun shayaadiin iyo jin iyo balaaye qofkii inay ama yani isku dardar inay intay asiibaan qofkii u baahdo Qur'aan iyo waddadii Alle subxana wataala inuu kusoo tooso oo salaad tukado, Alle ku xirmo. Intaba way jiraan. Laakiin adigoo caafimaad qaba, Ilaahay caqli ku siiyey oo qof toosan ah, intaad baxdo shayaadiin iyo Illuminati iyo Freemason iyo balaaye iyo yani muxuu ahaa mahsuuniyad iyo ku biir, wallahi inaad manfacad ka helayn. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, walaalkaasi DJ Zubayr waa in uu asaga iska baryeelaa, dhahaa: "Walaalayaalow, hadalkaasi saas saasaan ula jeeday" iyo wixii lamidka ah. Ma ahan miya? Haddii shaleto siduu ku ogaadaan ka rabnaa, weliba uu ku kala saaray gabdhaha intaa ah, wiilala intaa ah, asagaa laga doonaya inuu ka jawaabo su-aashaasi. Walaalkan Umaarna khaasatan inuu weliba magaciisa ku dhawaaqo oo sidaa uu u hadlo, waxaan dhihi karaa waa calaama su-aalkii oo sii badanaya. Siday ahaataba, guud ahaan bulshadeena Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaalow, wax laga baqa ma jiraan. Ilaahay ciddii tala saarata, waddadii Alle ku toosnaata, salaadaheeda ka adkaata, arsaaqda Allana siduu Ilaahay ugu talagalay u raadisay xalaasha ah, wallaahi ma hoogaysa ciddaasi. Ilaahay tabaaraka watacaala ayaa xifdinaya. War qof walbow, waad dhimanaysaa. Arsaaqdan xalaasha aad ku raadinayso ama laga yaabay inaad ku raadiso, ka leexo, Ilaahay ka baq subxaanahu watacaala. Intaasoo wadaa jirta lagu taajiri karo, intaasoo wadaa jirta lacag lagu heli karo, waa ay buuxaan. Weliba xataa shaqada xamaaliga iska daa, fadlan ha ka shaqayn hadda xaaladdan aan joogno shaqa xamaali ahee, online-ka ka shaqayso. Waan ka shaqaysana, waana ku ladan lahay Ilaahay fadligiisa, alxamdulilah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, Barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qaybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.